Aayaddan Allah wuxuu siiyey awood, awood ka baxsan awoodaha oo ay siinayso cid kastoo akhrisata aayadata. Shaydaanka damca inuu kusoo dhawaado ku dhegaysa. Shaydaan ama xasad ha ahaado ama insi ha kasoo jeedo ama jin ha kasoo jeedo, 100 kilomitr kuuma soo dhaafayo. Aayaddan sharta dhammaan bay la diriraysaa iyo negatifeka guriga ka jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan, kusoo dhawaada casharkan cusub. Aayadatan ee aynu ka hadli doonno waxaa laga yaabaa in aada maqashay, maqashay, maqashay in badan oo ka mid ah, laakiin asraarteedu ma dhammaato. Aayaddan barakooyinkeedu ma dhammaadaan, farajkeeduna ma dhammaado, nuurka iyo iftiinka aad ka helaysidna ma dhammaado. Aayaddaani ajarka iyo fadliga aad ka helaysid mid soo degdega oo hadda adduunka aad ku heshid iyo mid aada aakhiro ku heli doontid buu iskugu jiraa. Adduunka Ilaahay baa ku xafidaya, Ilaahay baa kaa fogeynaya shayaadiin, ama insi ha ahaadeen ama jin ha ahaadeen. Qof walba iyo noolo kastoo ku xasdaya oo ku necebna Ilaahay baa shartiisa ku garab marasiinaya, kuma taabanayso shartiisu. Ilaahay baa ku ilaalinaya. Xifdi Ilaahay xaggiisa aad ku jirtaa mar walba, shabakad xafid oo Alle xaggiis ka timid ayaad ku jirtaa. Aayaddaani markii Ilaahay soo dejiyey, sanabyadii Ilaahay ka soko la caabudi jiray ee shirkiga ahaa dhulkay ku wada daateen oo waa jajabeen. Boqoradii xilligaa jirayna kuraasay kasoo dhacdhaceen, koofiyadii taajka u xirnaana dhulku kusoo dhacay. Ibliis baa yaabay. Shayaadiinta dhammaan, jimankii noocyadooda iyo shayaadiintii dhammaan waxay u tageen Ibliis ayagoo dhahaya: koonkii waa isbedelay, waxbaa caawa dhacay, jug baa dhacday naga nixisay annaga iyo atbaacdeenu. Ibliisu maxaa soo kordhay? Jihooyinka kala duwan buu u diray, soo ogaada. Waxaa soo gaartay inay soo degtay aayaddan. Marka waa aayad mucjiso ah, Aayatul Kursi wey. Markaad akhrinaysid waxay koraysaa dhinaca sare iyadoo Ilaahay u socota, sida Nebigu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo le carab iyo laba bushumood oo hadlaysa, Ilaahay agtiisna taqdiisinaysa subxaanahu wa tacaala, adigana kuu shafeecaysa. Aayaddan nebigu uu ku tilmaamay inay tahay aayadaha Qur-aanka Kariimka midda u madaxda. Bal kale xadiis wuxuu ku tilmaamay inay tahay aayad Qur-aanka ku jirtay tii ugu weyneed, ugu fadli badnayd, sida markuu weydiiyey Ubay ibna Kacb, Allah ka raali noqday. Aayaddani waa mucjiso, Aayatul Kursi. Inteena badan markaan akhrinayno maxaa natiijo la-aan noogu dhacdaa oo aayaddan aysan natiijana siin? Oo aya markaan akhrinayno wacyigeennu waa maqan yahay. Aayaddan 20% ama 10% ama 5% ama 40% ama 50 ama 70 ama 80 ama 90 ama 100% ayay saameyn kugu yeelanaysaa hadba sidaad u akhrisidi waaye. Waxaa la rabaa marka tarkiiskaada iyo maskaxdaadu inay joogtaa la doonayaa, wacyigaaduna jooga xilligaad akhrinaysid, macnaheedana aad fahmaysid, aayad aayad iyo xaraf xarafna aad ula socotid. Sidaad u akhrinaysay tahay si tartiibsan oo kala dhigdhigan oo kaadsinimo ay ku jirto oo degdeg la-aana, wacyigaaduna u joogo. Maahan carab wax akhrinaya, af wax akhrinaya, qalbigiina sheeko kale iyo laqwi kale iyo mashquul kale iyo adduunyo kale iyo howlo kale ku furan yihiin. Natiijo waad heli, laakiin natiijadu waxay noqonaysaa 10%, 5, 1, 20% meel soo ka waay. Marka ma rabtaa ugu yaraa 80%, 90%, 100% inay aayaddan wax kuu tarto? Qaabka kan u akhri. Markaad akhrinaysa waa inaad tarkiisinaysa, wacyigaad u jooga. Markaad leedahay tusaale aad akhrinaysa, bilaabaysid Allahu laa ilaaha illa huwa alxayu alqayuum, waxba yani awooddeedu waa yar tahay. Laba dhagaxoo tusaale oo kale aad isku gargaraacday kale aad la mid tahay. Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum laa taakhudhuhu sinatun walaa nawm, maya. Allah laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, si kala dhigdhigan oo la socotid xarfahan. Alxayu macnihiisu muxuu yahay? Alqayuum muxuu yahay? Allah muxuu yahay? Laa ilaaha illaa huwa maxay tahay macnaheedu? Laa ta'khuduhu sinatu maxay tahay macnaheedu? Saa markaad u akhrisid, wacyigaadu joogo, Ilaahay wuxuu kugu xirayaa koronto oo shaydaankii ku hadlayn lahaa iyo cadowgii dhibaato kuu gaarsiin lahaa gubaysa. Meesha korontada ku xiran tahay halista ah, meeshan waa danger baa lagu leeyahay, fiiladan koronta ku xiran iska ilaali. Meelaha xayawaanadu ku jira markaa booqanaysid iyo meelaha kale iyo guryaha gaagaab iyo wax lamidka, fiilo korontada tuugaya waxaa lamidka looga celiyo, marka danger baa lagu qoraya. Saasoo kale waa adigu saasaa tahay, yani waxaa kaa horeeya Magnetka koronto, shaydaanka damca inuu kusoo dhawaado ku dhegaysa, markaasaa u akhrisid waay. Shaydaan ama xasad ha ahaado ama insi ha kasoo jeedo ama jin ha kasoo jeedo, 100 kilomitr kuuma soo dhaafayo, gacantuu kaa taaganaya. Cumar ibn Khataab, Allaha ka raali noqday, nin shaydaanku ka cabsadu ahaa, shaydaanka cabsan jiray. Cumar markuu waddo qaadaya, shaydaanna waddo kale u qaadi jiray. Jin baa mar damcay inuu gaado legdo, saa jinkii baa la legdo, waxaa legday Cumar ibn Khataab. Awliyada Ilaahay dadkaas wax walba Ilaahay fududeeyay. Jinkii baa cabaad, wuxuu yidhi: "Iska kaysitaa idaa, waxbaan kuu sheegaya, annaga reejino shayaatiina aad nooga badbaadisaa." Maxay yihiin? Aayatul Kursi. Abu Hurayra, Allah ka raali noqdo, markuu sadaqada ilaalinayana ninkii tuuga hadba usoo dhacaya shaydaan isagoo ah asalkiisa, laakiin qof isu matalaya, qisadiisa waa garanaysa. Marka waa aayad mucjisa. Aayadan sharta dhammaan bay la diriraysaa iyo negativeka guriga ka jira. Cabdiraxmaan ibni Cawf, saxaabadii Nebi Maxamed ka mid ah, saaxiibkii Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, 10kii jannada loogu bishaareeyana ah, wuxuu ahaa markuu guriga soo galo, gurigiisa u yimaado, mid guriga ku dhex akhriya Aayatul Kursi. Wuxuu dhihi jiray: "Shaydaan baan oga xafidayaa, shaydaan baan oga cayrinaya." Khilaafaadka iyo buuqa guriga ka jira maxaa keenaya? Sabab waa maxay? Shaydaan baa qayb ka ah, shaydaan baa guriga uga erinaysa. See u akhrinaysaa markaad guriga ku akhrinaysid? Guriga afartiisa dhinac, markuu gurigu dhisan yahay afar tiir buu leeyahay, afar dhinac, afar geesood, meesha cabirka laga soo qaadayo. Midkaana mar istaag ku akhri hal mar, midka kalena hal mar, midka kalena hal mar, dhinaca kalena hal mar. Afartii dhinac ee guriga ayaa mid hal mar ku akhrinaysaa. Shaydaan waa ka xijaabtay, hadduu ku jirana guriga waad ka caydhisay, waa ka tarxiishay. Si degan oo khushuuci ku jirto, oo adigoo dhan la socda aayadda, oo khushuucsan, oo wacyigaadu joogo, ereyada dhuuxaya, macnahooda isweydiinaya, aayaddii la jaan qaadaya, la falgelaya, la socda, u akhri oo degan. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Halkaanaad ku dhamaysay, halkaanaad ku dhamaysay, halkaanaad ku dhamaysay, halkaanaad ku dhamaysay. Shaydaanka iyo khilaafaadka iyo ciriiriga iyo wahsiga guriga haddaad ka cabsi, waxaas o dhan waa baxaya. Aayaddan Allah wuxuu siiyey awood, awood ka baxsan awoodaha oo ay siinayso cid kastoo akhrisata aayadda tan. Waa baarushuud kula boodaysa oo ku dhaafinaysa sharta iyo dhagarta lagu dhigay, kaa bootinaysa, kaa bootinaysa dhibaatooyinka, ku xifdinaysa. Musxafka Qur-aanka intaad furtid, akhri aayadatan ee aadka iyo aadka u weyn, ayadaa ka weyn oo ka xoog badnaanaysa dhibaato kastoo lagula damco, Ilaahayna ku dhaafinaya subxaanahu wa tacaala. Aayatul Kursi, aayaddii kursiga, waa aayad xitaa qofka isagoon xafidsanayn uu akhrin karo. Aayaddan oo ah aayad cajiiba, aayad shayaadiinta dhammaan ay isku raacday, iska daa insiga iyo inta rumaysan iyo mu'miniinta, shayaadiintii dhammaan waxay isku raaceen, isku waafaqeen inay aayaddaani ka cabsadaan, inay aayaddaani ka awood badan tahay, ka baawar weyn tahay. Aayaddan waa aayad haddaynu qalbi jooga iyo indho xaadira, wacyigeennuna uu xaadir yahay, haddaan ku akhrino natiijo weynna siin lahayd. Laakiin dhibka jira waxa weeye, mar allaala markaan akhrinayno qalbigeenna waa maqan yahay, afkaan ka akhrinayna. Markaasuu qofku wuxuu ku leeyahay: "Xalab markaan seexanaya Aayatul Kursi waan akhristay, shayaadiintiina igama harin, riyooyin xun baan ku riyoonaya, waan qarwey. Xalab markaan seexanaya waa akhristu," leeyahay. Maxaa khaldan? Waxaa khaldan waxa weeye sidaad u akhrisay. Markaad akhrinaysay ama teleefon baad ku mashquulsanayd, ama asxaab baad ku mashquulsanayd, ama waxbaad cunaysay, ama wax kalaad ku lamaanayso, hawl kalaad haysay. Markaa akhrinaysid keligeed waa ina usoo jeedaa, wacyigaada iyo garaadkaaduna joogaa. Markaasaa Ilaahay awoodeeda kugu taageeraya subxaana wa tacaala, markaasay ku xafidaysaa, kuu shafeecaysaa, markaasaa natiijadeeda 100% helaysaa Ilaahay idinkiis. Aad baad umahadsantiin, Allah idin xafido. Waxaan rajaynayaa Aayatul Kursi in aad si wacyi ah, garaadkiinu joogo, la socotaan waxaad akhrinaysaan iyo saad u akhrinaysaan, adaa u akhrin doontaan. Kadib natiijadeeda arka, kadib adigu iswarayso. Waagii hore khafladda ku akhrin jirtay ama boobsiiska u akhrin jirtay ama shaqo adoo ama meel kale oo iska akhrin jirtay, qalbigii maqnaa, maanta qalbiga usoo xaadiri, akhri. Farqiga u dhaxeeya labadaas Adiga indhahaada ku arkaya insha Allahu tacaala. Gurigiina ku dhex akhriya. Guriga markaad soo gashid, qolkaad ka cabsanaysid, wixii aad maaragtay dareemaysay, aad islahayd gurigaan haddii lagula joogo mooyaane mar kale ma geli kartid, intaad halkaa istaagtay dhinacaas ku akri, geeska kale, afarta gees intaad istaagtay min hal mar ku akri. Maxay kaa dhibaysaa? Maxay waqti kaa qaadanaya? Waqti badan kaama qaadanayso. Kadib Ilaahay baa xifdigaas iyo dalladaasi ilaalada ku siinaya. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.